Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad i aragto, magacaygu waa Ziyo. Waxaan channelka kusoo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa ah. Si diiran ayaan waxaan kaaga codsanayaa in aad subscribe ii saarto adigoo mahadsan. Qisada maanta aan idiin hayo qisooyinkii hore way ay ka duwan tahay. Waa qiso aad iyo aad u cajiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa oo walaashina Ziyo idin leh, anigu waa caafimaad qabaa. Dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa inaad ii caafimaad qabtaan meel walba dunida ay ka joogtaan. Ii soo dhawaada. Kadib maxaa dhacay? Mashaakil hadduu bilaaw noqday haddana. Ibliis wuu baxay, wiilashii hurdaayo ayuu mid kasta wuxuu ku waswaasiyey oo riyo ku tusay walaashood. Wuu baxay qabriga walaashood inuu tagay ayuu maradeeda banaanka usoo bixiyey. Ibliis asiga wuu shaqaysanayaa, waa shaydaan aan dhe, wuu shaqaysanayaa. Ha shaqaystee, wiilashiin wuu soo waswaasiyey si ninkan Barsiisa oo yacni oo u noqdo nin damaran, yani nin noloshiisa baaba'day siduu u noqdo. Wiilkii yaraay ayaa subaxii markuu soo kacay walaalkiis wuxuu ku yiri: "Xal waa aan riyooday, waxaana ku riyooday walaashay oo cunug dhashay, cunugaasna uu ka dhalay Barsiis, kadibna labadood inuu dilo iskuna duugay dhagaxaas weyn hoostooda. Xataa waxaan ku riyooday maradeed in ay cad yar oo banaanka yaalo." Kii loo sheegay ayaa soo booday, wuxuu yiri: "Ani xataa waa riyooday, nafsu sidaas ayaan ku riyooday." Kii weynaay ayaa haddana soo booday, wuxuu yiri: "Waa runtiin, aniga xataa intaas ayaan ku riyooday." Kadib waxay isku soo raaceen in ay soo aadaan dhagaxii weynaay ay ku riyoodeen. Yaa hogaamiye u eh marka? Yaa waswaasinoy in ay riyadii xalay ay arkeen ay isku shesheegaan? Yaa ka dambeeyo? Ibliis, shaydaan. Shaydaan wuu uu daba socdaa, ma ka harin. Si usoo socdeen ayaa waxay dul imaadeen dhagaxii. Dhagaxii ayaa waxay qarka ka arkeen qabriga, qabrigaas oo kasoo jeedo cad maraa, maradaasna ay tahay maradii walaashood. Way faageen. Isla qabrigii waxay ku arkeen qof dumara weyn iyo cunug yara. Qofka dumarka waa walaashood, laakiin cunug yar ma yaqaaniin. Nafsu sidii ay u dhacday ayay riyadii ay u jeedaan. Markay arkeen kadibna waxay sameeyeen weeraray soo qaadeen. Barsiis moolici yaraayo ku jiray ayaa lagu dudumiyey, wayna dhibaateeyeen, tiir weynen inuu kusoo xirayna. Waxay dhaheen: "Qaa inaad tahay, beenloowaa tahay, nin Allah subxaana watacaala ka furtay ayaa tahay, walaasheenane waa dhibaateysay, uuraana u yeeshay, kadibna cunugeedaa ka dishay, haddana ayadaa dishay." Nafsu wuxu uu sameynaya ayuu sheegay. Ileen Barsiisa iyo wiilashan qofka ku dhex jiro waa sheedaan, qofka hadalka u kala qaada waa sheedaan. Bisabti siduu u sameeyey ayay u geeyeen. Maxay sugayseen? Arrinta ugu yaabka badan ee dhacday, Barsiis wuu ceeboobay, wuu ka shifmay arrintiisa. Hadda waa laisku soo baxay. Waxaan ku dhahay dadkii magaalada dhan way yaaban yihiin. Dadkii magaalada dhan ayuu haddana wuxuu uu ka dhaadhacsiyey: "Ma xasuusatiin," uu yidhi, "maalintii oo dadkii niiga xanuunsanay uu daabeynayay, asaaba saaxir ahaa, dhibaatadaas asagaa ka dambeeyo, qof walbane sixir u sameynaya, shaydaan uu kusoo diraya, shaydaan markuu merjinay wuu ka fujinaya isla sixirkiisa." Mar al markuu shacabkii ku waswaasiyey ninkan in uu sixiroolo ahay, xanuunkaas dadkii ku dhacayna asiga ka dambeeyey, ayaa waxaa dhacday in dadkii dhan ay kasoo horjeestaan, ay cadow ku noqdaan. Mid aan laga filaynin Barsiisa in uu sameeyo, tiir ayuu ku xiran yahay, gacmaha, lugaha, meel walba ayaa laga xirxiray. Dadkii magaalada dhan way ay kasoo horjeesteen. Isla waqtigaas waxaa sidaa u figeeyey saddexdii wiil ee walaalaha. Kadib waxaa u yimid ninkii ama qofkii basharka iskaaga soo dhigay oo ahaa sheedaan, asigoo xaqiiqda u sheegay, dhahayne: "Niyo, waxaa wax kaa qaadi waay aabbahay Ibliis. Kadib aniga ayaa isa soo sharaxay, anigase waa ku waswaasiyey. Marka ugu horeysa beenaan kuu sheegay oo duco aanay jirinaan ku baray. Marka labaad dad oo xanuunsanayn oo aniga aan u sabab ahay in aan ceejiyo ayaan ku dhahay ku tuf, waa aamintay, waa ku tuftay. Tan saddexaad wiilish inay gabdhaha kuu keenaan aniga ayaa kusoo waswaasiyey. Markaas kadibna aniga haddaan kugu waswaasiyey oo zinaan kugu riday, kadibna dil ayaan kuu riday oo waxaa geysatay laba naf inaad disho, cunug ah cunugaaga oo zinada aad ku dhashay, kan labaad hooyadii oo adan aad zinada ugu dhashay. Intaasoo dhan waxay noqdeen mid iska yar tan soo socoto. Barsiisa wuu uu qalqalay.
Kadib wuxuu ogaaday ninkan shaydaan inuu arrintan dhan ka dambeeyey, oo haddana meel oo ugu baxsada lahayn. Haddana ma rabyo in uu sidan ku dhinto, oo wuxuu rabyaa in uu toobad keeno oo Ilaahigiis usoo laabto, uu dhaho yacni halayga sii daaya xarigan, waa aan qaldamay. Laakiin yuu u dhahaa? Hadduu wiilasha iska bari lahay ama shacabka oo iska tuugi lahaa oo dhihi lahay shaydaana arrintan igu sababayo oo warniyo halee sii daaya, xataa waxay ahaa lahayd. Isla shaydaankii ayaa heshiis la galay. Heshiis noocee ayuu la galay ayaa is leedihiin? Wuxuu yiri: "Aniga hadda sidaan bashar ayaan kuula ekahay, soo maahan? Maahi bashar. Waxaan ku tusayaa xaqiiqadeeda rasmiga, hana ka cabsanin oo is adkey. Taa waxaa kuu sii raacsan in aan geedkan kaa sii daeyo, oo hadda kadib aad tooba la timaada hadaa rabtidne waa ina ii sujuudaa." Haddeeraba arrin isku ciyaartaybo wa uu ogolaana ma islihid, soo maahan? Ninkan wuxuu ogaaday in waxaan dhan shaydaankan ka dambeeyey. Kadibna wuxuu taagan yahay xaqiiqdeeda arag oo shaydaannimadeeda wejigeyga saxda, kadibna ii sujuud, waa aan ku badbaadinaa. Haddii uu arrintan ku badbaadinaa, miyuu markii horeba salaadiisa iyo soonkiisa kasoo waswaasi lahay? Su-aasha waa maya, soo maahan? Barses buu uu sameeyey, ninkii ayuu u sujuud. Kadibna wuxuu yidhi: "Isii dayhe." Shaydaankiina xagga istaagay ayuu qoslay. Isla meeshan waa meesha oo lagu xusay kitaabkeena Qur-aanka. Wuxuuna ku yiri: "Aniga beri ayaan ka ahay." Kadibna markay sidaan dhacday, barsaas maxaa ka sugaysiin? He, arrinta waa mucjiso, soo maahan? Waa nin intaasoo sano Ilaahay soo caabudayay, waa nin Alla ka cabsigiisa badnaay, si basiid ahna shaydaan in uu ugu hor imaaday oo xaqiiqdaasna ay ku dhacday. Bartaas ayuu ku go-ay, soo maahan? Dil ayaa loo oo dad u geystay, lagu waswaasiyey, zinaa lagu waswaasiyey, waxaan ku dhahay duca beera lagu waswaasiyey, ugu dambeyn sujuud ayaa lagu sujuudda, yani wejika wejigaab loo dhahayba, soo maahan? Wuuna ogolaaday asigoo isleh cimri kale hele oo shaydaanka adoo meeshaan kaa badbaadiyey, alahaagan waa usoo laabanee oo waxaa toobaa keenay. Mar walba tan dhacdan waa taas oo kale, shaydaankii inuu ku waswaasiyo oo yacni ku dhaho waxaana kuu sax ee kuu sax kula dhigo, beri kamaalin Ilaahay hortiisna wuu kugu inkiraa. Anima ay aragtay, animaa ku waswaasiyey, anima ay taqaanaa, goormeen ku waswaasiyey, goormeen ku dhahay waxaan sameeyey? Adaa kaskaaga u samaysatay, ha i nabsanin. Dhammaanteena waxaa nafsadeena Ilaahay ugu baryanaa kuwii Ilaahay shaydaan uusan waswaasin inuu naga dhigo. Wax walba oo qalad oo nafsadeena ka dhacan shaydaan ayaa iskale. Mar walbana waa in aad ka cudbilaysataan oo aad iska xijaabtaan, si beri ka maalin oo ininkana aad u khasaarin, Ilaahaygiin hortiisana lagu dhihin nima taqaaniin, niimana arag. Walaashaas Ziyo kuleh. Haddaa hore ila joogtay, waa ku mahadsantahay daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawo. Channelku waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu ku dhaafin wax walbo aniga aan soo dhigo. Si diiran ayaan waxaan kaaga codsanayaa dad fara badan oo subscribe ii ahayn haddana i daawado, dadkaas ayaan waxaan leeyahay please subscribe dhaha channelka si Ramadaanka gudihiisa aan u gaarno guusheena. Walaashaas Ziyo kule, is xisaabi inta aan lagu xisaabinin ka hor. Ramadaan mubaarak, mac salaama.